Waxaan leeyahay lacagaha ayuutada ugu dhigateen iyo lacagaha meelaha ku kaydinaysaan, lacagaha outingka ku aadaysaan, intaba kaga faa'iidaysta dhul. Dhul maanta wax loo dhiga ma lahan. Ninkii dhul haystaana dadka dhaafay.
Maalin cusub iyo weliba magaalada Kansas City iyo weliba qaybta deegaanka. Sidaa ujeedaan, gadaasheeda waxaa ka socda dhismihii aan bilownay, shirkadda Mabsa Group Agency Limited ay waday. Waxa ay la taagan mid kamid ah macaamiishaan maanta halkan keennay, Deeqa Cali ayaa ila taagan. Deeqa, soo dhawow, kusoo dhawow companyga Mabsa Group Agency Limited. Waxaad nala wadaagtaa safarkaaga, ujeedada saaki maxay ahayd? Ma client cusub baa tahay? Ma Mabsa hadda kugu horeysa? Mana maalgashatay? Xogta guudna sii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, walaashay.
Soo dhawow.
Maya, markii ugu horreysay maa Mabsa. Sanad ka hor aa imaaday. Kadibna waxaan ka gatay dhul. Dhulkii waa ku qancay, haddana mar labaad mid kalaa ka gatay. Kii kale hadda installmentigiisa uu ii socdaa. Maanta waxaa u imaaday inaan dhul ganacsi ka gato.
Waa tahay.
Maadaama dhul ganacsi aa furteen aan maqlay.
Waa tahay. Horaan waa u jireen, balse adaa deegaanka jeclaysatay. Mar waad imaaday, plot baad qaadatay, mar labaad waad qaadatay, hadeertana haddana mar saddexaad waay commercialkaad u imaaday. Adeegyaa bixinaa jirta sida transportkii, adeegyada kale, sida macaamiisha loola macaamilayo. Wax isbedelay oo isbedel miyaad aragtay, mise weli sidii aad ku ogeyd kambaniga ayuu yahay?
Maya, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad inuu kasii siyaado mooyaane, maasha Allah, wax isbedelaho gaabis dhinacaasa kuma arkin. Aadaan ugu ammaanayaa qaybtaas, xagga soo dhaweynta macaamiisha, xagga macaamiisha in wax walbo su-aal ay qabaan looga jawaabo, in la xaqab tiro oo qofkii isagoo waxba su-aala qabin uu meesha ka tago oo qanacsan. Waa arrimaha aan ku jeclaaday, maasha Allah, waana inay ka ziyaadaan mooyaan wax ka nusqaamay.
Waa tahay. Marka aad gadanaysa deegaanka xilligay ahayd?
2024 ay ahayd, phase 5 aana gatay. Maasha Allah, qiimahana wuu sii kordhaa maalin walbaba. Qiimuhu ku ziyaaday, dhulkii iyo deegaankana de way sii ziyaadayaan. Waa kaasa.
Maanta waad aragtay deegaan kale oo cusub aan ku geynay, phase 37 maruna, adigna phase 5 aad gadatay. Isbedel weyn baa la sameeyey. Qiimaha ilaa inteebaa ku kordhay aad isleedahay ahaantaada?
Walaahi ilaa 200, 200 iyo xoogaa adi waa ku kordheen.
Waa tahay. Marka taas micnaheedu waxay tahay in dhulkani uu kor u sii socdo. Qofka maalgashi doonaya hadda maxaad kula talinaysaa, maadaama qiimihii shalay aad ku ogeyd maanta mid ka duwan aad ugu imaaday? Markaad ugu imaaday, adi ahaan maalgashato ahaan, maxaad dareentay?
Walaahi waxaa dareemay inay best choice iyo best chance tahay, marka in laga faa'iidaystana ay mudan tahay.
Waa tahay. Hadda asxaabta kale ku daawanaysa, go-aanka maxaad u jeedinaysaa, baaqa?
Waxaan leeyahay lacagaha ayuutada ugu dhigateen iyo lacagaha meelaha ku kaydinaysaan, lacagaha outingka ku aadaysaan, intaba kaga faa'iidaysta dhul. Dhul maanta wax loo dhiga ma lahan. Ninkii dhul haystaana dadka dhaafay. Waa kaasa.
Aada u mahadsan tahay, soo dhawo.